Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka, islamarkaana ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo maanta golaha shacabka iyo codka kalsoonida siiyeen. Madasha waxaa ka hadlay ururka haweenka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale xubno matalaya haweenka Puntland, iyagoo si weyn u taageeray ra-iisul wasaare Roble, sheegayna inay la garab taagan yihiin hil iyo ho.
Maanta aad baan u faraxsannahay haddaan nahay ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo ah ra-iisul wasaare aan aada ugu hanweynahay.
Marka hore doorashadiisa waan soo dhaweynay ra-iisul wasaaraha cusub, mar labaadna ansixintiisaan soo dhaweynaynaa in lagu ansixiyo waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaare waxaan ku leenahay soo dhawow, noqo midkii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Karin waa galab ra-iisul wasaare 3 beri dooran in la ansixiyo laga helay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waa galab ka duwan galbihii hore iyo hididiiladii Soomaaliya. Meeshaan waxaan uga jeednaa maanta in Soomaaliya hididiilo u timi, inay Soomaaliya ay dowlad noqotay, inay Soomaaliya baarlamaankeedu fahmay waxay ahaayeen, maadaama maanta 4 beri gudahood ay ansixiyeen ra-iisul wasaarihii dalka. Waxaan leenahay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed aad baad u mahadsantihiin, guddoomiyaha baarlamaanka, kulligii waan idiin hambalyaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee loo soo doortay dalka Soomaaliya waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow.
Dhabarta bulshada, bulsho aan haweenkoodu u tirsanayn ama aysan dowladnimada ama siyaasadda aynan garab siinaynin ma noqonayso dowlad dhammaystiran. Dumarku waa hooyo. Inteena badan waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha inaynaan hore aynu u aqoonin, laakiin aynu ku tuhmayna waxqabad, waana sababta uu madaxweynaheenu noogu dooro inuu prime minister nooga dhigo. Marka waxaan codsan lahaa, horta annaga gabdhaan nahnay, intayada halkaa fadhida qof aan kursi siyaasadeed rabin ma jiro. Kan ugu yar waxa weeyaan hadda haddaan la kaftamo Marwo Jawaahir, ururka member bay ka tahay, hadday Puntland tahay, hadday xarunta Muqdisho tahay.
Maxamed Xasan Rooble waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waa ku faraxsannahay doorashadaadii, haddeerna waxaan ku faraxsannahay ansixintaada mar labaad. Meel walba oo aan joogno haweenka Soomaaliyeed haddii aan nahay oo ay hurmuud noo tahay Batuulo Gaballe, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo munaasabadan aas-aasideeda iyo taageerideeda iyada ay asalka u ahayd. Kulligeen haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waxaan ku leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Maama Batuula Sheekh Axmed Gaballe, waxayna sheegtay inay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo intaa ay sii raacisay in soo xulistiisa wasiirada haweenka uu qoonda fiican ka siiyo.
Labaad waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed uu u baryey waa cusub oo tawfiiq leh oo midnimo leh oo kalgacal leh. Waa maalin la ansixiyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee labaad, mudane Maxamed Xuseen Rooble ku raaceen. Intaa kadib waxaan maanta xafladdan u qabannay, kulankan u qabannay, ay ka soo qayb galeen madaxda ururka haweenka qaranka iyo madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Puntland, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantood annaga oo kala war qaadanay waxaan si midaysan halkan uga soo jeedinaynaa hambalyo diiran oo kal iyo laab ah ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta lagu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed waxay hurmuud ka ahaayeen gobonnimada, waxay hormuud ka ahaayeen markii dalku burburay sabata bixintii ummadda.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaane, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.